أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan dhegaystayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Jimcaha ee toddobaadlaha ah. Barnaamijka Diiradda Jimcaha alaaba dhegaystayaal hadba waxaan kaga hadalnaa mowduuc tagan oo dhanka siyaasadda ah, waxbarashada, dhaqaalaha, mawaadiicdaasi oo aan u aragno in bulshada dhegaysata idaacadda Alfurqaan in ay muhiim u tahay. Toddobaadkan barnaamijka gebi ahaantiisaba waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Maxaad ka taqaanaa magaalada Bu'aale? Iminka xaalkeeda sida uu yahay iyo maraaxishii magaalada ay soo martay ayaan dhinacyo kala duwan ka eegi doonaa. Waxaana toddobaadkan booqasho halka aynu ku tagnay kula kulannay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada oo ay noo suurto gashay in barnaamijkan gaarka ah aynu ku casuunno. Muddada halka saac ee barnaamijku uu soconayo, biidni illahi alkariim, waxaa nagala qeybgeli doona Corneel Shariif Shaacir oo in badan aad taqaanaan, islamarkaana ka mid ah kumandoskii hore ee dowladdii Siyaad Barre, Ugaas Cabdifitaax Cabduqaadir Cismaan oo waxgaradka magaalada ka mid ah, Ugaas Geedow Cabdi Cismaan oo isna ka mid ah waxgaradka magaalada, iyo Xasan Maxamuud Raage. Dhammaantoodaba mar kale ayaan u mahad celinaynaa wakhtigooda qaaliga ah ayna siiyeen. Mar kale dhegaystayaal waxaan idiin leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Jimcaha.
أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون.
Waa hagaag, barnaamijka Diiradda Jimcaha ayaan dhegaystayaal toddobaadkan toos ugu dageli doonaa oo aan kaga hadli doonno magaalada Bu'aale waxa ay tahay si guud, dhinacyo badanna waan kaga eegi doonaa sida aan horey idinku sheegnayba. Marka wax laga hadlayo muhiimadda waxa ay tahay horta marka hore in la ogaado waxa laga hadlayo waxa ay yihiin. Bu'aale maxay tahay, taariikhdeedii hore si aan wax badan kaga ogaano. Waxaan jecelnahay in su-aashaasi aan weydiino Ugaas Geedow Cabdi Cismaan. Ugaas, kusoo dhawow idaacadda Alfurqaan. Maxaad nooga sheegi kartaa magaaladan iminka aan joogno ee aan kula kulannay, Bu'aale, taariikhdeeda maxaa ka taqaanaa?
Adeer, Bu'aale taariikhteeda eedi eedoosmankaas ina horta ma ayaa ugaaskii Dabare ee beesha, ugaaskii beesha Dabare ee Jubbooyinka ay kaste. Bu'aale ina ma in kor jartaya 60kii ina 9 jar ay. Bu'aale ma agaadka taa meel tuulo agta oo afar dhisheeg an dhahoshta. Afarta dhisheeg oo kale ayaan dhisheega Dhuujuma iyo dhisheeg magaalada geeska saasaaran oo dhisheeg Dhiiglisir laakiin luungarada Bu'aale iyo dhisheeg Reebaay iyo dhisheeg wiinka saa aragteen kolba maalinta heelaas waraaban oo sila ere Radiile. Afarta akow dhisheeg oo agagaarka ka saaran yahay oo dhan kastaba. Bu'aale macnaha kama ayaa bu'o af Soomaaliya meel luungarada bu'o dadka markii kanaaco badan cunta waa meesaga bararaa beerka. Marka meeshii oo kanaacada badneed oo bu'a lahayd waaye kelmadda. Marka alaa iyo haal Bu'aale 1960kii ilaa 1960 iyo 76dii intii aan dhahoystay ma agudiyaa tuulo inay kolley aragtidii 60kii ilaa 76dii intii aan dhahoystay 1976dii weli ka horjari ma agudiya tuulo. Tuuladana Baasta Juba, Alta Juba la erkari meel lagu xukun kariya ee Alta Juba lagu xukun kari, Alta Juba lagu xukun kari. Alta Jubona gobolka Gede ma jarna, ma jariyaa bay Baar Dheeran hooseed hay karti tuulada lagu xukun kari. Masalan us Baasta Jubana mee ka bilaawad kartiya meesha saleer ee Duqiya jira maada meel saleer oo ka bilaawad karti. 75tii dhammaadka waa meel sheeniya Bu'aale magaalada meel qaxooti danwadaaga oo duujuma 50,000 oo qoys oo danwadaag agta masala degeysiya meel Bu'aale in jarta 12 kilomitir. Kadib meel cidla agudi meesha atay qaxooti markii sala degeysi waa dowladda mee garataya in tuuladay laga weelo gobol isasa aan marna degmanimo masaa marna Bu'aale ilaa haddaba degmo Isa tuulo agto meel laga magacaabaya gobolka Jubbada Dhexe. 1976dii ilaa burburkii dowladdii Maxamed Siyaad, gobolka Jubbada Dhexe agudi inta lagu xukun karay Jilib, Duujum iyo Saakow dhexdhexaad kasoo inta agudi gobolka magaala madaxda Bu'aale agudi. Wali ka damboyshay burburkii dowladdii Maxamed Siyaad, Bu'aale may qobsatay jabhad saleer SPM. SPM qobsatay ilaa aan masalan us midowga maxaakiimta waddankay soo qobsatay, xukun SPM ku socday, SPM oo haysatay.
Iyagaa maamulaya.
Iyagaa maamulaya.
Oo SPM yaa hoostegi jirtay?
SPM jabhad madaxa banaanay ahayd ha agaato, laakiin madaxweynaha ka aguya Aadan Cabdulaahi Nuur Gabiyow.
Waxay ku xooganeed magaaladan.
Magaaladan ay ku xooganeed, saldhigeed ahaa. Alaa ihaal ilaa midowga maxaakiimta magaalada ay xukun kariya SPM. Kadib Ilaahay raxmaanka aguyaho nun.
SPM intaanan ka bixin, magaaladan markuu xukunkooda ka jiray, iga waran, maxaa xasuusataa oo ay ka geysteen?
Magaalada wallaahi maamulka SPM hore laan la irkari Bashiir Cali Salaad Bashiir Bililiq oo hogaamas kari ciidamada eedoon fayluham dad ma la dhaca karna. Kadib Bashiir ilaaha markaas niman gaala ayoo gacanta soo ka dhimida, niman reer baadi ayo SPM hogaanka saaga haran wallay lag askari alaa ihaalida jabhadeeda meel rigoogto mishaar sun qaadana xaaladda hada garata wali dhib ago sana mari walse la koob kara ma ag. In badan ma iska ersad kariya lankii la erkari Morgan iyo odaygii Umar Jees, Umar Jees in badan iska ersan magaalada dagaalo badan oo saaga mareen, mar badan oo siis ersadaan dad badan anta ka dhamaasheen. Kadib alaa ihaa lama sowbo wadankii maa ka dambooshiya Morgan iyo Barhiral. Barhiral iyo Morgan burbur badan oo wadankay ka rideen, magaaladay dhibka kuwiinyo ka dhihi lamaasow aguhi. Alaa ihaal Ilaahay maanoonka nimcaashiya burburkii Morgan iyo Barhiral oo sishaagadan marka akay magaca SPM usowna sishaagadan oo wadanka heeshda burbur badan oo ka dhihi. Kadib midowga maxaakiimta qobsatay. Midowga maxaakiimta haddaa dagaaladii markii dambe nimankii gaaladii oo saagu duulaan midowgii saajabeen. Muddo yar ka dambe Ilaahay meesnoon ka nimcaashiya in walaayada islaamka magaalada gacanta ka dhigta. Ilaahay had wal dhibaato agi Ilaahay ma nagu tusna walaayada islaamka oo gacanta ka heshta. Haba yaraata wal gaalo agyo socdo magaalada isaaga duulana in una ku duulna ma ogi walsanaga duulana ma aragna. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcaad atee qabna haan ii warsatay macnaa Bu'aale. Bu'aale waa meeshii bu'a badneed waaye.
Kaneecadii halkee ku dambaysay?
Kaneecadii alxamdulilah dhulka horta duur ahaa, dadna ma lahayn. Kadib dhulkii la banaashi buufis badan iyo beere iyo macnaha tacal badan oo lala maray. Alxamdulilah haanka mees dhihi karaa magaaladii hamiinkay banaanka jiiftay shandarwalaan idaa xabad kana cag masala araga. Ilaahay noonka nimcaashi usoo dhisheegay sidii injaraan waa ilaa saacaday suluunka aragna magaalada walkana cag waka.
Aad baad umahadsan tahay. Ugaas Cabdifataax Cabdiqaadir Cismaan ayaan siinayaa. Ugaas Cabdifataax, dhankaada Bu'aale waxa ay ahayd iyo waan ka hadalnay maxkamadihii magaaladan siday ku yimaadeen iyo dadka ku dhaqan magaaladan Bu'aale siday u dareemeen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala alaalimiin. Bu'aale horta sida odaygu u sheegay in badan asagaana maxaan ku yidhahdaa iga aqoon roonoo nin oday ahoo hadda taariikh badan jooga waay. Taariikh ahaan horta inta hadda aska sheekeeyey taariikhda aska bilaabay anigoo caruura ahaa, laakiin markaan hoos kaga soo daadego taas hadda Bu'aale intaan ka arkay hadda horta waqtiyadii ee walaayaadka islaamka ay imaadeen waddanka, laga soo bilaabo weliba midowga maxaakiimta ilaa hadda xaaladeeda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waqtiyadii midowga maxaakiimta markaan tusaale usoo qaadano, waxaa ugu horreysay dadka ay la yaabeen waxay ahayd rag ciidan ah oo kutabadooda wata oo salaada aanay ku qalloobaynin oo teknikada iyo gaadiidka iyo waxaan kitaabada ku hoos akhrisanaya. Markay dadka arkeen yaa waxay yidhi, war arrintaa maxay ahayd? Weligeenna dad oo ciidan oo kutubo wato weligayna ma aan arkin ciidan. Ilaa dadku waxay ku ogaan jireen barnaamijkaas sida Soomaalida lagu garanayay dadka ciidanka ah sigaar iyo jaad iyo muqaadaraad iyo waxa markaa iyada loo baahnay ummadoo dhibaato loo geystaa lagu barnaa. Laakiin isbeddel baa dhacay. Dad culamo eh ee kutubadooda wata, tiknikadooda wata, ee ummadda xaqa ku toosinaya, aan ninkii xadgudbaya qabanaya, Ayaa la arko. Tii horta dadka waxay ku noqotay tusaale cusub oo aada u wanaagsan. Kadib waxaa waddanka noogu yimaaday walaayaadka Islaamka.
Waa u imaan doonaa walaayaadka, aad baad mahadsan tahay. Magaaladan waxyaabaha la ii sheegay waxaa ka mid ah in caan ay ku ahayd hay-ado xarumo ay ku lahaayeen, hay-adahaasi oo magaaladan runtii in badan la degay. Waxaan jecelnahay bal hay-adahaasi iyo saameynta ay lahaayeen inaan wax ka weydiiyo Xasan Maxamuud Raagi. Xasan oo bal waxaad ii sharaxdaa in hay-adahaasi in magaaladan siday ku yimaadeen marka hore, waxa ay ka geysteen magaaladan, waxaad ka ogtahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا waan u mahad celinaynaa idaacadda islaamiga ah ee Radio Alfurqaan booqashada iyo kormeerka ay noogu yimaadeen wariyayaasheeda qiimaha badan ee muslimiinta iyo maamulkeedaba. Mahadcelin kadib, degmada Bu'aale waa xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Siduu u sheegay Waasgeedow, siduu sheegay, 1975-kii xilligii dejintii danwadaagaha la oran jiray ayaa degmadan loo magacaabay xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Xilligaana waxay ka koobneyd saddex degmo oo kale ah degmada Jilib iyo degmada Bu'aale oo isla iyada ah iyo degmada Saakow iyo degmo kaloo dib lagaga daray oo ah degmada Salagle, wakadalika Dujuma oo iyaduna meeshii qaxootiyada la dejiyey oo dhul aada u ballaaran oo baaxad la ahaa. Deegaanadaas iyo tuulooyin kaloo fara badan oo hoos yimaaday ka koobneed.
Iyada ugu weyneed marka xilliga?
Iyadaa xilligaa ugu weyneed. Marka degmada Bu'aale horta xaalkeedu waa sidaa. Xilligii burburkiina degmooyinka Soomaaliya ee dagaaladii Soomaaliyeed ee ahligaha ay halakeeyeen kuwooda ugu roon bay ku jirtay xagga isla noolaashaha bulshada dariska iyo qabaa'ilada wada degan deegaanka. Dhibaatada guud dalka ayay guud ahaan la qabtay oo khaasatan laakiin iyada dadka mujtamaca kuwooda nool oo kala gedisan oo webiga labadiisa daan kala dego, dad isfahamsan oo xiriir iyo tacaamul wanaagsan ka dhexeeyay ahaayeen xilligii burburkii. Intaa kadib, sidaan wada ognahay, waxaa burburay maamulkii dhexe ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Qolo waliba iyo deegaan walibana maamul hoosaad iyagaa ayay samaysteen, ama mid qabaliya ha noqdo ama mid qowmi ah oo kaleeto gaara ha noqdo. Xilligaa isaga ahee dowlad dhexe ama maamul gaar ahoo si guud ummadda isugu tawjiihiya aanu jirin ayaa waxaa suuro galay in ay hay-adaha isku magacaaba samafalka oo jawaanib kala duwan ka socdo kana ugana wakiil ah dadkii soo dirsaday inay bulshada u yimaadaan. Waxaana sababay cid la xisaabtanto ama maamul dhexe ama maamul bulshada ka wakiil ah oo masaalixda caamka ahee diintooda iyo dhaqaalahooda iyo nufuustooda ka turjuma maanu jirin. Nin waliba gaarkiisu u nintooxsanayo, irmaan waraabsi iyo iska ahayd. Sidaa la ajligeed iyo burburkii ummadda ku dhacay waxay sababtay in ummadda nin waliba docduu doonayo uu ka soo galo, danaha uu isaga leeyahayna uu ka dhammaysto, isagoo midna uu qabiil ku gabanayo, midna uu hay-ad ku gabanayo, midna uu dhaqaalo ku gabanayo, ninba daaf inuu howlihiisa uu bulshadii uga dhammaystaa u suura gashay. Sidaa awgeed baa waxaa yimid degmadan Bu'aale hay-ada samafal isku magacaabo oo fara badan. Waxaana ugu horreeyey, xilligii ugu horreeyey ee dowladdii Siyaad Barre kadib ay hay-ada yimaadaan waxay ahayd 93-kii. 93-kii halkan waxaa yimid hay-ado fara badan oo UN ka tirsan. Waxaa yimid UNHCR, waxaa yimid sidoo kaleeto hay-ad kaloo la dhihi jiray ARC oo Maraykanka ka socotay, sidoo kale hay-ad Swiss Group la dhaho Swedishka ka socotay, hay-ad kaleeto oo iyo kuwo kaloo lookalo ahoo fara badan oo bulshada ninba dhinac marka ula tacaamulo. Xilligaa waxayna ahayd xilligii ay timid nimankii la dhihi jiray Maraykanku horbooday ee waxaan gaalada midowday ee Qaramada Midoobay ku magacaabaan la dhihi jiray UNISOM. Xilligoodii bayna ahayd. Muddo gaaban kadibna Ilaahay fadligii iyagiina waa jabeen, waa iska tageen. Dad badanoo muslimiin ana way ka hor yimaadeen oo waa lala dagaalamay. Walow sida maanta ay tahay marka ayna ahayn thaqaafada islaamiga ah iyo fahamka diiniga ah aanun markaa iyada ajirin, haddana dad unbaa iftiinka u baxayay oo markaa iyada dadkii la dagaalamay hawshiina ka hortegay. Bifadli Illaahi subxaanahu jala wacala iyagiina waa laabteen. Markaa wixii ka dambeeyay ayay hay-adahan samafalka sheeganayana inay mid mid u yimaadaan ay suuro gashay, maadaama inay dadku ila dhaqaale oo ay u shaqo tagaan ama xafiisyo ama wax soo saar gaara aanay lahayn. Sidaasaa waxaa ku suuragalay inay hay-aduhu yimaadaan oo ay galaan booskii dawliga ahaa ee wax soo saarka bulshada. Sidaasay hay-aduhu ku yimaadeen. Awalan haddaad i weydiisay qaabkay ku yimaadeen.
Hadafka ay lahaayeen hay-adahaasi waxbaa laga sheegaa. Qaar waxay yidhaahdaan tansiiri, waxbay faafinayeen diinta Kirishtanka.
Iyagoo kusoo gambanayay samafal iyo waxyaabo kale. Waxaan filayaa inay ogaal nooga tahay wixii halkan ay ka geysanayeen, danta iyo ujeedka ay lahaayeen maxay ahayd?
Horta haddaad hay-ad maqasho, hay-ad kastoo aad maqasho, qoladii soo dirsatay ama dowlad ha noqoto ama urur gaara ha noqotee, waxbay usoo dirsadeen. Waxaa loo soo dirsaday waxa gundhiga u ah ama aasaaska u ahna waa in laga hortago horumar ay sameeyaan bulshooyinka muslimiinta ah ee caalamka ku nool meel kastoo ay joogaan. Waxaa lagala dagaalamaa awalan dhinaca diinta, in diintooda la fasaadiyo oonay wax horumar diineed ah aynan samaynin. Horumar diineed inaanay samayninna waxyaabaha loo soo maraya looga hortegaya waxaa ka mid a in hay-ada krishtana ay yimaadaan dalka iyo deegaanka, isla markaana ay horumariyaan iyaga hadafkooda, iyagoo dadka ku qancinayo inay samafal sheegtaan, dadkana u gargaarayaan dadka ducafada ah sida ciyaalka iyo hooyooyinka iyo dadka la midka ah ee nugulka ah ee dadka jilicsan ee maxasta ah. Dariiqaasayna u maraanoo iyagoo toodana horumarinaya, wakadalika dadkana sababo kaleeto oo maldahan ugu sheegayo. Kuwa qaarna waxay kala dagaalamaan, sidaan wada ognahay, kobaca dhaqaalaha iyo bulshada kala dagaalamaan. Bulshada dhaqaalahay kala dagaalamaan oo ummaddu meeshay wax soo saar iyo inay horumar sameeyaan iyo tatawuraad ay sameeyaan ay isku dayi lahaayeen, sida xoolaha inay dhaqaalaystaan, kadalika inay beera fashaan, inay isku tashadaan meeshay ka samayn lahayd. Xafiis baa halkan u yaallo, shaqaala laga qorayaa, nin weliba meeshuu u shaqo tegi lahaa, halkuu Ilaahay tala saaran lahaa uma uu isaga wax soo saaran lahaa, wuxuu xoogga saar inuu hay-addaa u shaqo tago. Qofka markuu u shaqo tago meel uu isaga wax ka helayo naf ahaan, isla markaana masaalixdiisa mustaqbalka midiisa diineed iyo midiisa cirdiga aynan ku jirin, qofka waxaa waye marka waxaa weeye man malaka quutaka waxaa malaka qaraara, saasay noqon. Sidaa la ajligeed marka bulshada waxay uga faa'iidaysteen burburkii dhaqaale iyo kii dowladeed ee dowladdii Soomaaliya ee dhexe ku yimid. Waxaana u suuragalay iyagoo wejiyo badan ku socdo, qaar saliibka wato oo magaranaysaa ka wakiila kaniisadaha caalamka, qaar ka wakiila hay-adaha caalamka ee wax soo saara ama xagga dhaqaalaha si aanay kobac dhaqaale bulshada u samaynin, qaar lagu burburinayo wax soo saarka xagga beeraha oo markay beeraha wax ka soo go'ayaan raashin la keeno. Dadkii marka inta wax usoo go'aan horumar iyo dhaqaale uu heli lahaa, uu ku dhiiran lahaa inuu beertiisii iyo wax soo saarkiisii sii kordhiyo, waxaa laga dulkeenayaa raashin raqiisa, tayo badanna aan lahayn. Sidaa la ajligeed baa marka qofkii waxaa ku dhacaysa in uu niyad jab la yimaado, wixii uu isaga soo saaran lahaana uu ka doorbido wixii loo keenaya inuu isticmaalo. Sababaha iyo qaar badan oo ka mid oo xagga caafimaadka uu ka mid yahay, mar walbaba cudurro joogtaa oo ay ka mid yihiin shuban iyo cudurrada faafa wax lagu tilmaamo ayaa ka mid ahaan jiray waxyaabihii xilliyadii hay-aadka ay joogeen jiri jiray. Wakadalika waxaa ka mid a waxyaabihii jiri jiray isku dhaca xagga qabaa'ilada, sababo ay iyaga keeneen awgeed ayay qabaa'ilo badanoo wada deganoo walaalaha isugu dhici jireen. Inay isku dhacaanna way sii dhiirigelin jireen in badanoo ka mid a, bal iyagaaba inay mararka qaar asaasaan ayaa marka ayadaa dhici jirtayba. Marka waxyeelooyinkoodii intaa iyo ina badanoo aanan soo koobi karin haddeer ayaa ka mid ah.
Aad baad umahadsan tahay. Waan kugu soo laabanayaa Xasan. Waxaan siinayaa markaan Cornel Shariif Shaacir. Cornel, in anuu imaanno maamulka islaamiga ah ee magaaladan ka jira ee Xarakatu Shabaab Mujaahidiin hoostaga magaaladan Bu'aale, in markii ay qabsadeen oo ay gacantooda soo gashay, maxaa isbedelay oo aad ka sheekay kartaa?
Waad mahadsan tahay bahda Alfurqaan. Horta marka ugu horeyso aad baad u mahadsantihiin sida aad noo tixgelinaysaan mar walba aad islaamka horumarkiisa iyo waxyaabaha odoroska aad u raadinaysaan. Allah idin barakeeyaan leenahay. Waxaa intaa raacaa horta, cafwan, waxaan ku darayaa saaxiibkaygii iga horreeyey kelmad oo aad mooddo inuu ka yara tegey yaan rabaa inaan ku sii kabo.
Oo dhanka hay-adaha raacsan.
Oo dhanka hay-adaha ah. Waxaan u malaynayaa aniga hadda waxaan joogay ilaa burburkii iyo wakhtiganaan joogay magaalada. Waxaan u soo joogay nin hadda dhintay ayaa maalin maalmaha ka mid a intuu magaalada fiiriyey buu yidhi: "Waryaa, waxaan aad wado yaa faafin kara?" Ninkaa nin culimo ah buu ahaa, raggii waday camalka sida qarsoon waagaa ku waday ayuu ka mid ahaa. Sheekh Xuseen Cabdigeedi baa la ohan jiray. Meeshana waxaa ka dhacay hay-adda World Vision la dhihi jiray yaa waxay sheegtay ilmo inay tababarayso. Marka waxaa yimid gaal Jarmal ah. Gaalka Jarmalka ah wuxuu ku takhasusay ilmaha inuu baadiyeeyo. Annagana ma garanaynin oo ma xilligaa maba aanan garanaynin. Waxaa la yidhi ilmaa la rabaa wax la baro. Magaaladaa yaa la ogeysiiyey.
Magaalada tartan bay gashay marka in nin walba ilmihiisa uu meesha geysto uu ka mid noqdo dadkan.
oo ka mid uu ka mid noqdo
Ninkii meeshaa gafo wuxuu la mid ahaa nin baktiyey. Aniga ilmahayga inaan geliyaan damcay, meelaan ka galaanba waayey, waa laiga orod badiyey oo Waa la kala atooraysnaa.
Way kaa buuxsantay.
Marka waxaa dhacday, ninkaa nin culimo buu ahaa, ragga dacwada sida qarsoon ku wadayna wuu ahaa, alla yacizakum, Allah barakeeyo. Marka ninkaa maalin buu ii yeeray, wuxuu yidhi: "Ninyow, waxbaan rabaa inaan ku tuso, diintii baa la fidmaynaya." Markaana haddee diin iyo waxaan aad sheegayso maba jirinba. Marka ninkii wuu i waday, wuxuu yidhi: "Nin gaal ah oo hay-adda hadda yimid, bal waxa uu samaynayaan kutusiyana keen," buu yidhi. Horta gurigii la dhisay ee ilmaha loo dhisay iyo gadaal intuu iga soo mariyo yiri: "Gurigan maaragta haa, ilmahaa lagu fidmaynayaa, intaa qabso." War anaaba rabay inaan ilmahayga ka mid yeela, waa sideeyo, haddaad rabtay iyo haddii kale waxbaan ku tusay, kaalay. Nin gaal ah oo weyn oo nin weyna iyo xeradii baan galnay. Ninkan marka xerada waa laga tiblaa, waa dadka la yidhaahdo itixaad weeye, balaayay wataan, dadkay fidmaynayaane ha la ilaaliyo. Nin walba marka ninkiisa yaa loo diri jiray. Ninka nin ay jifi isugu dhow yihiin yaa meesha joogay. Marka ninkan waa la iska ilaaliyaa, ragga la iska ilaaliyo ka mid yahay. Ninkii baa i waday, xeradii buu igeliyey. Macnaha waxaan ka daba tegayaa wadaadkii walaalkay ahaye.
Warkii baad dhamaystiraysaa.
Yaan dhammaystiraya.
Intaad ka ogtahay.
Intaan ka ogahay. Marka waxaa dhacday, meeshii buu igeliyey, gabar yaa meesha shaah ka karisa oo gaaladu ay mishaar yar siisaa. Gabadho ilmo yar bay wadataa.
Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Ninkan markaa hay-addan iyo dadkan didahay iyo waxanba shaqadiisa ma aha. Markuu meesha ka soo baxo gabadhaasuu raadinayaa, gabadhii yarayd ee islaanta shaaha karinaysay ay dhashay, iyo mar farta saa u dhihi, mar fartana u godi, mar sida daanyeerku ugu socon. Waa xaqiiqiyan. Hadda ninkii xeradan soo galay, meel baan iska fadhiisanay, anuu rabaa inuu wax ituso. Ninkii baan arkay. "Ninkan maaragtaa?" buu yidhi. "Haa, waa jaamici, wax kale oo uu bartay ma leh, sida ilmaha loo habaabiyo weeyuu yidhi. Meesha marka la keenay guriga maaragta, haa, nanac shukulaato iyo balooni iyo alaabaa ku jirta oo waxay ilmo jeclaayeen ah. Ninkaa wuxuu samaynaya fiiri buu. Muddo adi nusa saaca markaan aniga asagii meesha fadhinay yaa nala fahmay. Ninkii baa yaa gacanta la qabtay, aniga la ima fahmayn. Waxaa la yidhi: "Ka bax meesha." Maxaa yeelay dadka hay-adda soo weeraro ninkii loo diri jiray baan ahaa, aniga welwel igama qabaan, laakiin ninka number baa saaran.
Waa bartilmaameed uu yahay.
Waa bartilmaameed. Soo bax baa la yidhi. Markii soo bax la yidhi, aniga waa iska raacay. Ninkii duruus dheer buu isiiyey. Marka wuxuu yidhi: "Meeshan baadi baa ka soo socota, islaamnimadii baa la nasakhaya, awlaaddii baana nalaga galay. Waxaan kaa codsanayaa maanta masaajidka istaag."
Baraarug baa meeshaas adiga ka socda.
Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad tidhaahdid nin walbow is ilaali, awlaaddii waa la baadiyaynayaa." Ilaahay baa igu guuleeyey. Maalintii waa la joogay magaaladan, masaajidkan ka istaagay, waxaan idhi: "War wixii la sheegayay waa baadi, nin gaal baa yimid, ninka ilmaha waxaan ahayn lama sheekaysto, meeshan baadi baa ka soo socota." Hal canug ah yaa magaaladan laga qaaday. Canuga isagaa hadda Ingiriis ku jira. Kuna waxaa laga qaaday Waajid. Labadaa ilmood yaa marka hore ay qaadeen. Markay horta maalintii baa ugu dambeysay.
Gaalkii.
Gaalkii. Macnaha wixii way fashilmeen, ma ogtahay?
Barnaamijkiisaa fashilmay.
Masaajidkiiba laga hadlay, islaamkana waa la ogyahay, waxay mar sheegaan wixii wax fashilmay bay noqdeen. Calaa kulli xaal meeshii bay wixii ku burbureen, way suurageli weyey, Ilaahay idamkii ma noqonin. Markii mar ku dhowna waaba markaa dee burburkii gaaladiiba uu dhacay bay ahayd. Waxaan intaa horta intaa kaga gudub. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, saaxiibkay waxaan ku kabayaa, ani odayaashii baan ka mid ahaa magaalada. Warabal ciza, waxaan soo maray gurigayga markaan ka soo baxo, inta aanan faras magaalaha magaalada ee soo gaarin, anoo saddex afar meelood gar ku soo galay oo nin uu nin ku dhegan ka soo fujiyey yaan magaalada gudaheeda imaan jiray. Magaalada gudaheeda baan imaan jiray. Waa intaan oga soo joogay magaaladan. Maxaa yeelay hadda sidaa markay tahay, maamuladii markaa jiray kuwii ugu roonaa la dhahayay waa lagu nabad baxaa yaan ahayn. Markaan magaalada dhexdeeda imaado, anoo dhowr garood soo galay oo soo imid oo yaan imaan jiray. Calaa kulli xaal magaalada waxay nabad gashay oo Ilaahay uu noo gargaaray markii dad islaam ah oo diintii u usraynaya markay yimaadeen yaa horta la nabad galay.
U soo laabo marka.
Waxaa kaloo kuu sheegaya, annaga waxaan dhihi jirnay culimmada Maya, waxaa la yidhi ragga iyo haweenka yaa badan. Haddii wadaadada lagu daro, haweenkaa badan baan dhihi jirnay.
Wadaadadii haweenka baa la raacin jiray.
Haweenkaa la raacin jiray. Maxaa yeelay wadaad haddee wadaad unbuu iska ahaa, masaajidka unbuu ku jiri jiray. Wadaad qori wata oo xagna dad wax tusayo oo dad edbinayo maba jirin, nin iska maskiina buu ahaan jiray. Calaa kulli xaal, su-aashii aad i su-aashay waxay ahayd:
Magaaladan waa sidee markii ay mujaahidiinta Al-Shabaab gacanta ku dhigeen? Maxaa iska bedelay?
Wax la isbarbar dhigi kara ma aha. Ilaahay baa nalehe magaalada haddee dhaar dhaweyd baan waxaan ooga sheekeynaya nimankan nin dad leyn jiray oo mooryaan ahaa oo waxaan arkay ayadoon ba la aadaamin weysaysanaya. War waxaan idhi diintii kor bay aaday, soo ninkan ninkii hebel ahaa ma ah. Horta taas waa taas. Maxaa yeelay nin maanta magaaladaa ku soo hooyda oo markii la yidhaahdo seed Ilaahay ku caabudaa aan garanayn bal horta ma jiro, oo xagga diinta halkaasa la maraya. Xagga ikhlaaqdii nin nin caayhaya ma arkaysid, gurbaan yeeri ma arkaysid, wax oo dhib ahoo kaloo socda ma arkaysid. Waxaan xasuustaa tuugaa jiri jirtay magaalada oo habeen walba la yidhaahdo waxbaa la xaday, waxbaa meel heblaa la jabsaday, dukaan hebel baa la jabsaday. Markuu islaamka gacanta ku qabtay baa ugu dambaysay. Waa kow. Waxaa jiri jiray saan u joogno xaafad baa iska guban jirtay. Waxaa lagu leeyahay waxaa ka dambeeyey hay-adaha yaa qaar waxay jiri jireen markay xaafaddu gubato yay tegayaan, waxay dhahayaan dab baa kacayoo meel heblaa gubatay, si ay gaalada wax uga raadiyaan.
Iyaga abuuraya.
Iyaga abuuraya. Wixii waa la waayey. Islaamkii hadda ninkii shaqaysanaya wuu shaqaysanaya. Waxaa dadka ka dhaxeeya diinta Ilaahay siduu ugu talagalay ee Nabi Maxamed uu ku wadi jiray yaa lagu wadaa. Masaajidka tag, kitaabka akhriso. Nin aan duruus qaadanin ma jiro hadda magaaladan, nin walba duruus buu qaataa. Wadaadka waaliga labada gobol oo shalay noo yimid baa wuxuu lahaa dad baaban annaga hadda musliminaynaa buu yidhi. Annaga maba naqaano waxaas. Annaga dadkan waxaad moodaa inayba diintii sida ay tahay inay u qaateen. Waa la isbedelay, isbedel weyn baa ka jira carrada. Nin kasta oo haween ha ahaado, ilmo ha ahaado, nin yar ha ahaado, nin weyn ha ahaado, markuu ku agmaraya salaamu calaykum buu ku dhihi. Waa sidii islaamka lagu arki jiray. Marka niyow aad wax la isku soo qaban karo ma aha, waa sida.
Waa kugu soo laabanaya waasgeedow. In maamul hadduu magaalo ka jiro, in waxay u baahan yahay in wada shaqayn uu la leeyahay bulshadaasi. Haddaad tihiin in odayaashii hoggaanka u ahaa qabaa'ilka halkan dega, maxaad nooga sheegi kartaan cilaaqaadka aad la leedihiin maamulka islaamiga ah ee halkan ka jira?
Maamulka islaamiga iyo deegaanka odayaashooda ama dadweynaha qabaa'ilada joogaan calaaqaad fiican ay leeyihiin. Ilaahay mahadiis, dadka wax badan oo jaahil lagu ahaa ayaa mataqaanaa la fahmay. Annaga waxaa jiri jiray dad suufiyaal ah waddanka marka hore wadaad u ahaa. Waxaa noola sheegi jiray in wadaadkaas haddaad u tagtid dad xaj u qabay baa jiray, oo wadaadkaa markii la siyaartay inuu soo xajiya u qabay baa jirtay. Wixii dhan waa la fahmay inay siyaasad ahayd, waa la ogaay. Ninba ninkuu ka caqli badan yahay adeegsan jiray. Wixii waxaa la ogaaday in Ilaahay keliya uu lagu xiran yahay oo bilo aadan aan waxba dad ku kordhinaynin. Calaaqaadka aan leenahay waxaa waaye waxaan wada shaqeyn aan ku leenahay xagga nabadgelyada. Nin kasta aniga hadda markaan odayaal yihiinna la leeyahay, annaga calaaqaad fiican baan leenahay. Dadki wixii xumaa waa tageen, gaalada aadeen. Ilaahay ma haddii nin saaxiib aan nahay oo maalin igu cayaaraya ayaa masaajidkan wuxuu yidhi: "Warniyow, Ilaahay maxaa kuu kadadi? Raggii adiga kula midkaa Kismaayo tagaan, hebel hebel baabuuraa la siiy, hebel hebel saasa lima, maxaa halkan ku dhigay?" Masaajid khudbada jimca ahayd intaan qabtay, maanaa ay leedahay: "Waryaa, aad iimaankayga qaadaysaa?" Markaas wallahi haddaan ku dacweyna, wallahi raallah waxay dhihina ninkan saaxiibkay Shariif Shacib ah. Maamulkan islaamka ka hor waxaan isla soo marnay laba qabiil baan ahayn oo isna awlihan waa anin dabaraan ahayn. Labadaan qabiil baa isdirireen dhagax tuur ah. Wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan kaa codsanaa, awlihan baa celinaya, dabari celi." Dabari baan aaday, waa kar waay aniga. Shariif awlihan kugu celi, waa soo noqday, dabari oo soo yacay ka hor yimid. Wuxuu yidhi: "Niyow, hadda anoo marka dhagax tuura igu hor yimid, aniga dhagax tuurkii ku jira." Markaasuu yidhi: "Niyow, maxaa dhacay? Dhagax u tuuraysa, akhyaarnimaan kuu dirsaday." War tolkii waa kar waay aniga. Haddii dabari jabana waa lifiijina oo lima daaynayo. Haddii dabaro maanta guulaystana, berigii awlihan lifiijinayo fuli baad noqotee, waxbaad hertay baa laydhaha. Tolkaygaa raa dhagax soo tuur baan yidhi, dhinaca ugu soo tuur. Waxyaala noocaasaan soo marnay. Ilaahay ma haddii dadkii maanta akhyaaran wada noqona, dad islaam oo qabaa'iladii afar qabiil ama saddex qabiil aan ku degan, maanta hal qabiil baan nahay. Qabiilka aan nahayna waa islaam baan nahay.
Islaamnimaan ku walaalna wax dhibaato haba yaraatee siyaasad xagga gaalada wixii iimaan aan qabin waa tegey. Anta magaalada joogta anta iimaanka qabtay waay.
Laakiin kuwa jooga warbaahinta Soomaalida ah iyo kuwa kale ee caalamiga ah waxay yidhaahdaan qasab bay ku joogaan, way bakayaan, rabitaankooda kulama shaqeeyaan Al-Shabaab. Ma dhabba?
Ninkii mataqaanaa qasab ku jooga asigaa isog. Annaga Ilaahay maxadiisaan ku joognaa, waa ladangnahay. Magaaladan dagaalada waxaa ku jiri jiray hay-adaha markay u soo noqdo, macnaha qabiil baa gacan siinaysa. Qabiil kale wuxuu leeyahay, macnaha maalin maalmaha ka mid ah aniga waxaan sameeyey, nin gaal ah oo Maraykan ah ayaa u tagnay. Waxaan idhi, new awlihan baa shaqo siisaa, maad shaqana siisa? Markaas wuxuu yidhi, aniga ninkii aqoon leh unbaan qaadanaya, idinka maxaa taqaana? Ma ani qabiil baan waxba idin qaadan. Marka waxaasaan ku dagaalami jirnay. Hadda cid qasab ku joogto ma lehe, islaamnimaan ku joogna. Wixii gaala ana waa tegey, wixii joog wax Ilaahay xaggiisa u go'ay waaye, ma ogiin nin qasab ku joogo ma jiraan. Dantaynaan u joognaa, diintaan taageeraynaa. Nin diinta darteeda u jooga unbaa magaalada joogaa. Wixii qalbigiis ku jiray qasabaad ku joogtaana gaaladiisu raacay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maxadiisaan qabnaa. Annaga saaxiibbaan nahay, aniga iyo mataqaanaa maamulada islaamka isku mid baan nahay. Aniga hadda kula hadlaya soonkan soonka saddexa waaligii aniga Afmadow iskula qayb galnay dagaal, anoo weliba ciidan qabiil wata. Haddii Afmadow aan tagay, haddii Afmadow ma iskaga soo haray haddii ama qasab ku joogo.
Waa magaalo iyaga ay haystaan.
Magaalada iyaga haystaan waay. Alxamdulilah, Ilaahay maxadiis, waxaas wax jira ma aha. Ciddii waxaas barbagaanka samaynaysa ayadaa u taalla. Annaga islaamnimaan ku joognaa, diinaan ku joognaa, diin darteedaan ula go'ognahay. Haddaan la go'ognahay oo gaala ay leedahay dadka waa la go'an yihiin. Marka alxamdulilah, waxaas wax jira ma aha, barbagaan waay. Wax oo annagana hadda nagu jira ma aha. Iimaanka Ilaahay ha nagu sugo, waxay iimaan lahaa ku soo haray. Intaa un baan kusoo gabagabaynaya.
Aad baad umahadsantaa Ugaasgeeda, waan kugu soo laabanayaa. Weli idaacadda islaamiga Alfurqaan baad la socotaan, barnaamijkuna waa Diiradda Jimcaha oo toddobaadkan si gaar ah aynu kaga hadlayno magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Magaaladan oo ah magaalo aad u weyn oo kobcaysa dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, goordhow ayaan jaleeci doonaa, laakiin weli waxaan ku guda jirnaa maamulka islaamiga ah iyo sida magaaladan looga arko. Ugaas Cabdifatax Cabdiqaadir, maxaad raacsanaysaa warka Ugaas Geedow oo ku aadan wada shaqaynta maamulka iyo shacabka ka dhexaysa? Ma lagu qanacsan yahay maamulka? Arrimaha bulshada muxuu ka qabtay? Maxaad nooga sheegi?
Bismillaah. Maamulka ee hadda halkaa ka jiro islaamka iyo annaga wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexaysa. Qof kasta ee muslim oo halkaa joogana barnaamijka waa ku qanacsan yahay. Hal qodob ay dadka leeyihiin waxba kama jiraan. Shabaab ayaa dadka reebaysa oo meel lagama aaday oo khasab ayaa dadka ku jooga, waxaase ma jiraan, cid la reeba ma laha. Ummadda halkaa joogto qof walba diintiisa halkaa ku reebtay. Hataa dadka hadda ma ogolo inay aadaan meelaha ay nimanka kufaarta joogaan. Maamulkan intii hadda uu noo yimaaday waxaan noqonay dad aftiin u baxay ee mugdigii ku jireen laga saaray. Saad ogtihiin, Soomaaliya goobo badan ayaa waxaa jiray niman suufiyi la yidhaaha ay saldhigyo ku lahaayeen. Nimankaas taariikh ahaan waxay samayn jireen dadka in laga ilaalinayo qaabkay diinta u baran lahaayeen. Waxaa lagu lugoon jiray wax haba yaraatee aanan faa'iido ahayn oon diinna ku salaysnayn. Dadka qaar waxaa lagu samayn jiray waa dad maskaxda laga qabsaday in meel loo fadhiista dadka beeraha lagu soo fashe caam wax la yidhaahay dadka foofayeen oo waxaa la yidhi jamaaca tihiin. Sheekha ninkii hadalkiisu diido waa u dhammaatay, beertiisana waxba kama baxayin, asagana dee waa nin la go'ay. Marka dadka waxay ahayn dad dhanka diinta lagala dagaalamayo oo fahanka diinta laga ilaalinayo. Mar doore ay walaayada noo qabatay waxaan iskugu imaanay ragga weliba markay gaar ahaan loo tiri koobo ilaa 57 qof oo macalimiin ah ayaa waqtigaasi meel laiskugu keenay. Hal nin oo hal aayad fasira ayaa laga waayay dadka, waana macalimiin. Arrintaas maxay ku tusaysaa? Inay dadka fahanku diinta laga ilaalinayo si ay wax u fahmin. Ilaan qofka haddii diinta loo la fahansiiyo waxba ogaanaya.
Waxayna ahayd xilli hore maamulka markuu bilaabanayay.
Haa, maamulka markuu bilaabanayay waay. Arrimihii ayaga ahaa Ilaahay baa naga dulqaaday. Weliba dadkaas waxay ahayn shakhsiyaday wax u sheegaan waxay ku dardaarmin jireen Ilaa uu sheekha ku amro cid waxaad u sheegi karto ma laha. Hadda waxaa naloo leeyahay hal aayad ama hal axaadiis haddii aad fahanto walaalkaada muslimka ee fahansi. Hadda magaalada markaad dhex marto, horta ragga iskaba dhaafi, haweenkiibaa maxaan ku yidhahdaa ku wacdinayaa, oo haddii mad weysaysanaya ay wax kaa qaldamaan kule, war weysada meesha waad ka hadlaysay. Alxamdulilah, dadka waxaa weeya nuur ayuu Ilaahay u keenay, jaahilnimadii Ilaahay baa naga bixiyey. Dib dambena waxaasi dad lagu karaya ma noqon doono. Deegaanka haddii Ilaahay idmo, deegaankan aad buu u fiican yahay, walaayaadka iyo dadkana waa isla shaqeeyaan meel kasta. Hadda goobo waxaa liiga sheekeeyey magaalooyinka hadda ay nimanka ridada sida Baardheere, dhibaatada iyo shalaytada wax lasoo koobi kara maaha. Innagu nimcaan haysanaa, dad cariiri ku jooga ma ahin. Islaamka haddee shaksi gaar uma laha, waa arrinta gebigeennaba midna qusayso waaye, cid gaar ahaan looga tiirinaya ma laha. Gaalana waxaan diyaar u nahay inaan iska celinno. Marka xaggu diinta haddii ahaan lahayd, xagga axaadiista haddii ahaan lahayd, dhanka salaada haddii ay ahaan lahayd, mucaamalaada intaba 100% walaayada aaday aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waan wada shaqaynaa, cariiri ma jiro. Kitaabkaas iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan isku jecelnahay, ayaana isku khilaafsaneen, ayaan iskugu imaanay, ayaana ku wada soconaa.
Aad baad umahadsan tahay. Weli idaacadda Alfurqaan baad la socotaan. Magaalada Bu'aale waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano ganacsigeeda sida xilligan uu yahay, dhinaca dhaqaalaha ma kobacday, wax maa si ka ah oo heerkii la rabay miyaysan gaarin, amniga la haysto maxaa uu dhaxlay oo bulshadu ay ka faa'iiday? Su-aashaasi Xasan Maxamed ayaan siinaya, laakiin Xasan waxaa iiga hormarisaa marka hore intaanan ka hadlin arrinkaa, Bu'aale maxay ku tiirsan tahay marka hore?
Bismillaah. Degmada Bu'aale waxay ku tiirsan tahay dhaqaale ahaan xilligan hadda aan joogno wax soo saarka dhinaca beeraha iyo dhaqashada xoolaha iyo rukniga saddexaad oo xagga ganacsiga. Saddexda arrimood ay ku tiirsan tahay. Waxay caan ku tahay wax soo saarka dhinaca beeraha, sababtoo ah degmadan Bu'aale waxay ka mid tahay degmooyinka ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya ee uu maro webiga weyn ee Jubba. Waxaana looga faa'iidaystaa wax soo saarka dhinaca beeraha si aan looga faa'iidaysan jirin xilliyadii dowladihii hore ay jireen iyo burburkii iyo maamuladii qabaliga ahaa ee lasoo maray iyo xilligay hay-adaha joogeen, si aan looga faa'iidaysan jirin oo aada u baaxad iyo ballaaran baa looga faa'iidaystaa. Waxyaabaha lasoo saara waxaa ka mid a quudka daruuriga ah sida galleyda, khudradda iyo waayaha sanadadan hadda u dambeeyey oo dadku ay ku baraarugeen ay soo saaraan liinta. Dhaqaale fara badan iyo kobac ayaana xagga dhinaca beeraha ka jiro oo insha Allahu tacaala siina rajaynayna inuu horumar dheeriya sii samayn doono insha Allahu tacaala. Marka degmada Bu'aale.
Sababta ma ii sheegi kartaa sababta oo kaga duwan yahay wax soo saarkii xilligii hore iyo hadda?
Sababtu waa iska caddahay, laysa alkhabaru kalmucayan weeyaan. Waxaa sabab u ah dadka markii hore kuma baraarugsanayn umana soo jeedin in waxa caalamka la isku gumaysto oo uu ugu horeeyo dhaqaalaha meesha uu ka imanaya uu yahay qofka inuu isagu isku day sameeyo, wax soo saaro, kana maarmo qofka kale ama dowladda kale ama dadka kale ama bulshada kale ku gumaysanayso waxay iyaga soo saareen inay ka iibiyaan ama waxayeysiiyaan. Waxaa deegaanka laga isticmaali jiray inta badan 90% cuntooyinka dibadda ka yimaada xagga isticmaalkooda iyo kala iibsigaba. Cuntooyinka guud ahaan Soomaaliya lagu yaqaana caamka oo ay ka mid tahay galleyda, oo ay ka mid tahay moordida ama yaryareyda, oo ay ka mid tahay sisinta, meelo badan waxaa looga keeni jiray inta badan marka laga reebo sisinta waxaa looga keeni jiray dalka dibadiisa, waana la isticmaali jiray iyadoo qaab hay-ada loo soo mariya, qaab ganacsi loo soo mariya, iyadoo shiidan, iyadoo mira, iyadoo si walbaba leh. Kadalika qudaarta sidoo kaleeto. Hadda dadku waxay fahmeen wax soo saarkoodu waxa ay isticmaalayaan iyo waxa ay iibgeenayaanba gudaha dalka inay kala soo baxaan inay tahay muhiim. Kadalika waxyaabaha dheeriga ah waxaa ka mid a degmada Bu'aale xiliyadaa hore ma lahaan jirin xoolo khaas ahaan degmada laga dhaqdo, walaakiin intii haddeer xilliyada maamulka islaamiga ah uu yimid, falilaahi alxamdu, degmada Bu'aale waxaa lagu dhaqdaa nimcooleyda ama xoolaha kala gedisan nooc walbaba leh.
Oo aad tira iyo tayaba u leh. Waxaa dhici jiray xilliyada roobka inaana degmada laga helin caano xoolaad oo la isticmaali jiray caano boore ama caano liido. Lagu xisaabtami jiray ganacsatada nin kasta oo dukaan ama bakhaar leh kartoonyo fara badan oo caano noocyo kala gedisana inuu keeno. Caanihii dhaqaalihii intaa dhannaaya ku bixi jiray aad buu u yaraaday. Hadda gudaha degmada waxaa laga isticmaalaa caanaha xoolaha ee degmada Bu'aale lagu dhaqdo, sida dhaqaalaha xaggiisa, xagga kobaca caafimaadka, dhaqaalihii marka horeeto baxaya ee khaarijka ama dibadda aadaya oo dadkii gacantooda kusoo noqdo, awlaaddii isticmaalaysay oo sixadooda iyo caafimaadkooda iyo wax waliba ay isbedeleen, dhaqaalihii kaga baxayay dadka khaas ahaan ee localka ah oo isagana soo noqday. Intaasoo dhan markii laisku geeyo, masaalixdooda guud iyo midda gaarka ahba bulshada waxay ku jirtaa guud ahaan Soomaaliya iyo caam ahaan muslimiinta, khaas ahaan degmada Bu'aalaba, in ay waxa ay gudahooda kala soo baxaan, hadday tahay xoolo iyo hadday tahay beer iyo hadday tahay ganacsiba, inay waxooda isticmaalaan baa caafimaadka iyo wanaaggii masaalixda iyo dhaqaalahaba kobaca ku jiraa. Haddana sidaasay hawsha ku socotaa, falilaahi alxamd.
Dhanka waxbarashada?
Jaanibka waxbarashada haddaan idhaahdo, horta degmada Bu'aale waxyaabaha intuu nidaamka islaamiga a jiray ay horumarka ka samaysay ama kobaca ay ka samaysay waxaa ka mid a xagga waxbarashada diiniga ah. Sidoo kale waxaa ka mid a xagga nabadgelyada. Sidoo kale waxaa ka mid a xagga deegaameynta degmada Bu'aale, fiditaan baaxad ahaan, masaafo ahaan. Xilligii hore ee hay-adaha ay joogeen waxaa jiri jirtay in dhaqaale fara badan oo siyaabo kala gedisanoo dadban bulshada kusoo galo wuu iman jiray, laakiin macal asaf lagama faa'iidaysan jirin dhaqaalahaas. Nasiib daro, dhaqaalaha lagama faa'iidaysan jirin oo waxaa lagu isticmaali jiray qaad iyo qabyaalad iyo waxyaabo kaleoo kala gedisan iyo waxyaabo qaxooti loo diro, manfaco mustaqbal iyo mid markaa ayada joogta aan aanan lahayn. Hadda dhaqaalaha inkastoo uu dhannaado, wax kasta oo dadka deegaanka ku nool dhaqaalaha usoo baxo ama dadka deegaanada kale ee dalalka dariska nala ama dibadahaba jiro ay la yimaadaan, inta badan degmaday dib ugu noqdaan. Waxaad arki kartaa oo ama mujtamaca degmada ku nool la weydiin karaa, 2, 3, 4 sano ka hor qiimeyn marka lagu sameeyo degmada Bu'aale baaxad ahaan deegaankeeda masaafo intee la eg buu isu jiray iyo maanta intuu isu jiraa, markaad isbarbardhig u samayso aad bay u kala fog tahay.
Way fiday.
Way fiday. Mujtamac fara badan baa kusoo kordhay, guryo fara badan baa kusoo kordhay, thaqaafo iyo ilbaxnimo fara badan baa kusoo kordhay. Wakadalika xagga ganacsiga, walow aan guud ahaan caalamka la qabno dhaqaale yari jirto oonan nagu keli ahayn, oy sabab u tahay wadamadii lafdhabarta ama xudunta u ahaa dhaqaalaha caalamka, asaaska u ahaa ee muslimiinta iyo mujtamaca muslimiinta ay lahaayeen, oo sida Khaliijka iyo wadamo badan oo Ciraaq iyo ay ka mid yihiin Ardushaam, uu ka jiro dagaalo iyo weeraro ay gaalada ku hayaan oo caalami ah, taasoo sababtay dhaqaalihii caalamka ee daafaha kala duwan u kala gooshi jiray inuu hakad ama burbur ku yimaado. Waxyaabo badan oo dalka gudihiisa ka bixi jiray oo dalalka iyaga la geyn jiray, maadaama dhaqan diini ah iyo uu naga dhexeeyo xiriir dhaqaale iyo ganacsi uu naga dhexeeyo, wax badan oo ka mid a waxyaabihii dalkeena ka tegi jiray oo wadamada tegi jiray ayaa dib usoo noqday, maadaama uu burbur ka jiro dhulkoodii. Iyadoo intaa ay jirto ayaa haddana falilaahi alxamdu dhaqaalaha nolosha caalamka ama sideedaba bani aadamka waxay ku xiran tahay amni. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa markii uu dejiyey xaaskiisii iyo awlaadiisii, markuu dejiyey Baytullaahi alxaram: "Allahuma ajcal hada albalada aaminan mutma'ina." Ammaano iyo ammaan iyo istiqraar sugan markii la helay kadib baa dhaqaalo iyo nolol la raadin karaa. Marka falilahi alxamdu, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa wixii guudna dadkaan la qabnaa, waxa gaarka ana annagu alxamdulilah rabbilcaalamiin dadka haddaanan ka fiicnayn kama liidano. Waxa naga dhimanna meel kale kuma maqna, Ilaahay xaggiisa ku maqan yihiin. Ilaahay baan baryaynaa subxaana jala wacala oon u sheeganaynaa. Qaala inamaa ashkuu bathnii wa xusniya ila Allah. Ilahay baan u sheeganaynaa aan leeyahay waxa naga dhiman aan leenahay Ilaahu noo soo kaamil. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xagga dhaqaalahana aad buu u wanaagsan yahay. Dadka caafimaadkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhaqdhaqaaqooda intuba aad buu u wanaagsan yahay. Wakadalika hadda maadaama uu jiro amni ballaaran, mujtamacyo kala gedisan oo deegaano kala duwan oo dalalka dariska iyo gobollo fogfog oo deegaankeenna Soomaalida ka mid ah yaa isugu yimid degmada Bu'aale. Waxaana sabab u ah ammaanka iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin nabadgelyada ka jirto ayaa sabab u ah.
Waxaana doonaynaa inaan markaa bulshada insha Allahu tacaala uga faa'iidaysano qaab dhaqaale iyo qaab horumar iyo qaab ilbaxnimo iyo qaab dacwo dhan walbaba.
Soo dhaweyseen dadka?
Aad baan usoo dhaweynay. Waxaan xoogaa in yar ku yara noqonayaa qodobkii hore ee ahaa mujtamaca iyo maamulka say u wada shaqeeyaano. Arrintan hadda aad weydiinayso lugaha la gelayso, ta maamulka dad meel kale ka yimid ma ah, waa dad muslimiina awalan, uma waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii dalkan iyo deegaankan u dhashay, lana dhashay, kana dhashay wey. Wax marka is afgaran waa ah oo waxa laysku maamulayna waa Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, cidi dood ka qabin. Wax marka suu tafaahuma ama isfaham darro ah oo ka jirto, falilaahi alxamdu, male. Dadkaa faraha badan ee dad iyo dunyaba iswata ee mujtamacaadkaas meelaha kala gedisan kasoo hayaamay iyo maamulka islaamiga ee deegaanadan iyo degmooyinka annaga aan joogna iyo kuwa kale dariska ee nala midka aba joogana, ilaa ay hadda maamul wanaag iyo soo dhoweyn iyo garab iyo gaashaan unbay isu yihiin. Wax hadda caqabad iyo cilad oo ka timid maanan maqal ilaa ay haddana way socdaan. Waanan kala hadalnaa annaga ka bulsho ahaan maamulka islaamiga inay dadkaas soo dhaweyn, iyaguna waa noo marxabeeyaane, wax caqabad iyo cilada kalama kulan.
Axmed Madoobe oo Kismaayo in dhulka ku xeeraysan aanan tegi karin halkan sheegtay inuu madax ka yahay, ka waran, see u aragtaan idinku?
Wallaahi haddee Axmed Madoobe annaga idaacad unbuu ka hadlaa, idaacad laga hadlaynaa dhul laguma maamulo. Maalin walbaba idaacadaha kuwa maqalka iyo kuwa muuqaalka iyo kuwa la akhristay jaraa'idiyada ah dad badan baa ka hadla. Marka Axmed Madoobe maamulnimada ama maamulkiisa uu sheeganayo, xaruntiisii deegaanka Jubbaland waa degmada Bu'aale. Maalinkuu Kismaayo yimid ilaa ay haddaba sidaa unbaa un loo sheegay. Marka annagana alxamdulilaahiye sheegashadaa la sheeganayo inta sidaa lagu daayo afka keliya loogama aamuseena, inay suuro gasho waxa diidan Ilaahay fadligii weeyaan, uma dadaalka iyo juhdiga dadka muslimiinta ay bixinahayaan ee lala hortaagan yahay gaal iyo cawaamkiisa ayaa sabab u ah.
Aad baad mahadsantahay. Kugu soo laabanaya gabagabada barnaamijka Diiradda Jimcaha ayaan ku dhownahay. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, gaar ahaan wilaayada Jubbooyinka, qabaa'ilaadku waxay furanayaan macaahid sharci ah. Shariif Shaacir, dhankiina ka warama, baraarugiina dhankaa ku aadan.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Annaga xagga macadyada waxaa weeye war la qaba xiise male. Kolley idaacadda Alfurqaan baa tihiinoo wax walba waad na ogaal weydiinaysaane. Meesha la yidhaha Bu'aale hadda macad baa mar hore ka qalan jabiyey, kuwana hadday noogu jiraan, kuwo kale way ku jiraan. Macadyada aad bay noogu tabargaleen annaga hadda, maxaa yeelay aniga hadda anigan kula hadlaya, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Macadkii hadda iigu dambeeyey saddex wiil baa iigu jirtay. Saddexdaydii wiilna daafaha waddanka ee hadda maaragtay mujaahidiinta ay ku kala maqan yihiin ee ayagoo mutacalimiin ay ku maqan yihiin. Ilaahay baa mahad ku leh. Rag badanoo ila mid oo hadda ila joogana waa ila mid. Macadyada aad baan ugu aflaxnay, waa waxay tarkoodana waan aragnay, tarkooda waan aragnay.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa carruurta macaahiddaasi shabaabku way ciidameeyaanoo furmaha bay geeyaan, dabka bay ku shidaan. Ma dhabbaataa mise carruurtiina in la idiin soo celiyo bay dadkii dhex galaan qabaa'ilaadkoodii bay dacwo ka fidayaan? Maxaa ka sheegi kartaa?
Ikhwaani, horta ninku hadduu mar baaluqo oo uu baaluq noqdo, diintu siday qabto waa nin baaluq oo mudakar oo asaga jannadiisii iyo cadaabkiisiba camalkiisay ku xiran yihiin. Waxaa weeye annaga ragga waan korinay, waxbaan barnay. Ilaahay wase waxaa lagu mahadiyey. Nin baa markaan ilmaha geynaya aniga macadyada aan geysanayay iyo wuxuu ii arki jiray, waad khasaartay buu yiri. Isagii bayna hadda khasaare ka muuqataa ee ilmahoodii markay hadda Kenya iyo waxbarashaa lagu maqan yahay baa laleeyahay. Marka hadda ilmahaysii iyo ilmahayga la isbarbar dhigo, dad culimo oo Ilaahay xaggiisa u go'ay oo xukmiyey oo xalaaliyey oo diinta Islaamka ku dhex jira iyo waxay kale yihiin dad dhaqan gaalo leh. Wuxuu horta sidaasay iska yihiin. Waxaa weye ninkuu Ilaahay sugo unbaa horta waxaan garanaya. Waxaa kaloon kuu sheegaya, maxadka waa waxbarasho. Waxbarashana ninku markuu waxbarto oo mudakarna noqdo, dee asagaa cilmigiisa ku meel maraya. Waxbaa la xukumaa iyo waxbaa waxan waa sheeko iska raqiisa. Midda kale, anigu military baan ahaan jiray. Kelmad saaxiibkay haddaa ay aada warsatay yaa wax yar kaga noqonaya. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxaa la dhahaa madaxweynaha Jubbaland yaa qasaacad boojara ma soo gaari karo.
Madaxweynaha
Markaad maqashid ciidan baa soo baxay, waxaad maqlaysaa taw baa qarxay baad maqlay haddana. Marka Waana wixii la ictimaadaya.
Waana wixii la ictimaadaya wey.
Marka waxaa weeye afka Talyaaniga wuxuu yidhaha "Il politico mezzo di vero". Macnaha waxaa weeye beentu waa nus dagaal. Wuu iska hadlayaa ee ninkaa nin wax haysto iyo nin madaxweyne eh midna ma aha. Maxaa yeelay ciidanka waxaa organika lagu xisaabtami jiray, ciidanka waxaa xor ku ah meesha ciidankaaga lugta uu taagan yahay. Oo Shabaab haddaba waxay ka maqan yihiin Kismaayo, meel walbaa la taagan yahay. Xaggee xor u ah? Xagguu madaxweyne ka yahay? Ma jiro. Isagii baa wuxuu ku dhex gabanayaa gaari oo gaalo ay wadato dhexdeeda ku jira, markaasuu leeyahay madaxweynaan ahay. Wax ka jira male waxaas.
Shariif Shaacir, korneel baad tahay, dowladdii Siyaad Barre waa difaacaysay, korneel ciidan ka mid baad ahayd. Tanna dowlad Soomaali baa la yidhi oo Soomaaliya bay dowlad u tahay baa la yidhi. Maxaad ku kala jeceshahay Al-Shabaab iyo qoladan?
Waxaan ku kala jeclahay afar xabadood baa igu taallo oo dowladdii Siyaad Barre ah. Waxay yihiinna ma garanayo maanta. Calanka iyo ciidda iyo carrada iyo waxaanaan u dagaalami jiray. Ninka maanta dagaalamayana waa nin Ilaahay ku xiran oo salaaddii intuu soo tukaday adkaar akhristay, jidkii Nabi Maxamed uu ku dagaalami jiray isagoo hayo buu shahiidaya. Wakadaalika waxaa meesha yaalla, Nabi Maxamed wuu dagaalamay, diintii buu faafiyey, mataqaanaayey, wuu jihaaday, ma garanaysaa? Wixii baa la hayaa, astaantii baa meeshan muuqata. Waxaa kaloon kuu sheegi, waxa meeshaa yaalla inta maba yaallaan. Kulayl intan la eg oo aan koleeraa dhacay aan la dhehaynin waa noo kowba. Maxaa yeelay caafimaadkii haddaad fiiriso waxaa u badan meesha Islaamka u joogo, diintii waxaa u badan meesha. Nin baa dhaarwood ila hadlay oo qoladan riddada ah. Wuxuu yidhi, "Waryaa, wardhiyow, Qur'aan baan akhrisanayaayo oo haddaan salaadii oo idinku ma tukataan?" baan idhi. Idinku ma tukataan? Ninka sidaa ile dastuurkii buu dhinac ka saxiixaya, dhinacna wuxuu ku leeyahay tukashaan aadaya oo kitaab baan akhrinaya. Adeerow, ma tukataan baan idhi idinka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo maxaan ku tukan weynayso? Islaam ma nihin?" Rade gaaladiina away agtadhanay joogaan. Marka wixii waa wax isburinaya. Marka adeer, waxaan kuu sheegayaa meeshan kelmaddii aad su-aashay maxay ahayd?
Al-Shabaab iyo Axmed Madow maxaad kula jeceshay? Waa isku
Waxaan ku kala jecel lahay, ninna waa nin xaq nagu hogaaminayo. Hadda annaga meeshan waali baa noo jooga. 8 saac oo habeennimo haddaan damco asaga inaan arko, waa arkaya. Asna welwel igama qabo, anna welwel kama qabo. Wada shaqayn, isku diin baan nahay. Axmed Madoobe laakiin adiga iska dhaafee, nin oo iska uu xukumo oo dad ee iska dhaafe, kan uu dadka u xigo uu ka cabsanaya, isagii baa la ilaalinaya. Marka kalsooni darri intaa la eg baa meesha taalla.
Maxaa qoladan kalsooni maxay ku heleen?
Ma kuwan diintay ku heleen? Waa diin xaq bay wataan, diin xaq ahoo Ilaahay ku og yahay oo kitaabadii. Midda kale, 114 suuradood baa meeshan taalla oo Ilaahay uu soo dejiyey. Kama been sheegaya, wixii baa la raacayaa. Magaaladan sheekh caalim baa jooga oo habeen walba aan ku xiranoo duruustii baa baxaysa oo nisaa'igii iyo mataqaanaa Ibnu Maajixi baa socda. Kitaabadii kale waa la soo dhameeyey.
Kutubadii waaweynaa
Nin walba dhegtii buu ka macalimay. Waaligii baa 24-kaa saac wuxuu hayaa dowro hoose. Marka dadkii waa dad isku xiran oo diintii intii lagu wajahay yuu nin walba wuxuu aaday waddadii yuu hayaa. Marka haddee habeen iyo maalin cuslo ma laha. Waxan waa diintaadii kow. Wixii waa laga dhimanaya adduunkii maanta waa la dhimanaya, berri waa la dhimanaya, dadkii way dhimanayaan, waad aragtaa, iilkii baa la kor taagan yahay. Waaliga magaaladan adhaarooda wuxuu lahaa qabri baan kor taagnayn. Wuxuu yidhi, "Baldaya gabadhaa meeshaan gelinay, ma aragtaan?" Haa. Habeenkii intii ka dambaysay ani hadda sariirtayda markii la ii goglo qabrigii unbaan xasuusan. Wax waafi jecel baan ahay, meel ballaaran inaan keligay seexdo. Meeshii iilkii unbaa ii muuqda, meelaad ku laabmi male, aarya male, waxba male. Dadka marka wuxuu waa diin waa lagu wajahay, wax lagu gagaban ma aha. Ninka wuxuu kuu sheegay, waaligii baa imaanaya, wuxuu kuu sheegayaa meeshii kitaabkiina sidanuu sheegayaabuu kuleeyahay. Waana akhrisanoo dhegtii baan ka macalinay. Haddee baadi Ilaahay baa naga soo celiyay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Aad baad mahadsantihiin guud ahaana barnaamijkii Diiradda Jimcaha ee toddobaadkan aan kusoo qaadanay Bu'aale iyo waxa ay tahay halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan waxaa nagala qayb galay oo aan aad ugu mahad celinayna fursadooda qaaliga ahna na siiyey Korneel Shariif Shaacir, Ugaas Cabdifataax Cabdiqaadir Cismaan, Ugaas Geedow Cabdi Cismaan iyo Xasan Maxamed Raage. Dhammaantoodan waxa ay ka mid yihiin Waxgaradka magaalada Bu'aale ee ku dhaqan ee gobolka Jubbada Dhexe. Anigoo Maxamed Daahir ayaa barnaamijka idinkugu soo diyaariyey gudaha Bu'aale mar aan halkaa booqday. Barnaamijka lamid intaaynu ku kulmi doono dhammaanteenaba fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يوم كان الكتاب في قلوب الشباب هاديا للصواب يستذل الصعاب. يوم كان الكتاب في قلوب الشباب. أمة لم تهن كيف أمست إذا مرتعا للفتن، مزقتها المحن، دب فيها الوهن، شرداتها المحن. أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون، أيها المسلمون.